الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. التوكل على الله، tala saarashada Ilaahay, Ilaahay oo la cuskado, Ilaahay oo arrinka loo bandhigto, laysku halleeyo oo arrimaha loo dhiibto, la ictimaado oo la cuskado, waa arrinta aynu wax ka odhan doonno wixii Ilaahay naga karsiiyo. Atawakul cala Allah, haddii ay tahay cuskasho Ilaahay la cuskanayo si qumaatiya, waxaynu ku jirnaa waqti aakhiru zamana, waxaynu ku jirnaa waqti ay adduunka mindida daabkeeda hayaan alquwaat alistikbaar alcaalami, xoogaga isla weynida ee caalamka, oo yahuud iyo nasraan iyo majuus iyo mushrikiin iyo boodisiyiin iyo hindoos intaaba isugu jira. Waxaynu ku jirnaa waqti ahlu iimaanka muwaxidiinta ah ay yihiin almustadcafuuna fi lard, kuwa la tunjileecsaday oo arlada guudkeeda lagu tunjileecsaday. Waxaynu ku jirnaa waqti fitnada noocaasa ee awoodda badan ay yeesheen quwadaha sharku, ay dadka dicaaful iimaanka ah ay dhici karto inta iimaankoodu daciifo in ay wax moodaan waxa kan la yidhaahdo ay quruur ka qaadaan quwaddatan dhalanteedka ah ee khayaaliga ah ee runta aan ku dhisnayn in ay wax moodaan. Waxaynu ku jirnaa waqti dadku maaddada ay aada u aamineen, oo maanta dadka badankiisa in badani ay dad maadiyiina noqdeen oo materialiis ah. Loo baahan yahay in dadka lagu waaniyo laguna wacyigeliyo in ay dadku ilaahoodii abuurtay, arsaaqayey, maamulayey, subxaanahu wa tacaala, wax walba u qabanayay, in ay isaga isku xidhaan, ictimaadaan oo cuskadaan, arrimaadkooda isaga u bandhigtaan. Mowduucaynu ka hadlaynaa waa yaqiin Ilaahay lagu qabo. Taas baynu wixii Ilaahayna karsiyo ka odhan doonnaa. Waxay cilaaqo la leedahay caqiidada, waxay cilaaqo la leedahay cibaadada. Cibaadaduna sideedaba waxay u qaybsantaa qaybo, haddii ay tahay cibaada badaniya, cibaada maaliya, cibaada qowliya, cibaada qalbiya. Cibaadada nooceeda qalbiga ah, alcibaada alqalbiya, oo xagga qalbiga ka xasilaysa, ayuu ku jiraa altawakul cala Allah. Cibaadaduna sideedaba waa ismun jaamic likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali walacmaal aldaahirati waalbaatina. Cibaado, ereyga cibaado waa erey koobsanaya oo kulansanaya wax walboo Ilaahay uu jecel yahay oo raalli ka yahay, haddii ay tahay tan muuqata iyo haddii ay tahay tan daahsoon ee qarsoon intaba. Marka cibaadada sida ikhlaaska, alla kacabsiga, tawakulka waa cibaadada qalbiga ah. Xagga kalena dee caqiido ayay noqonaysaayo qofku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan yahay, ku kalsoon yahay, isku xidhayo oo wax walba uu ka filayo, waa qadiya iimaaniya. Waxaynu arki doonnaa iimaanka iyo tawakulka xidhiirka ka dhexeeya. Mar kastaaba oo qofka iimaankiisu uu weynaado, macrifadda uu Ilaahay u leeyahay iyo cadamada Ilaahay weynaynteeda uu u leeyahay ay turugto oo weynaato, waxaa dhinaca kalena kordhaya kalsoonida uu Ilaahay ku qabo, cuskashada Ilaahay uu cuskanayo, dareenka ah inuu Ilaahay qura subxaanahu wa tacaala uu ictimaado ayaa aad iyo aad u weynaanaya. Marka waa qadiyad iimaankii iyo caqiidadii xidhiir la leh. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Yaa horta sideedaba wax la moodaa, yaa laysku xidhaa, yaa arrimaadkaaga wixii kaa xidhma amba kugu adkaada Loola ciirsadaa? Waxaa loola ciirsadaa cid wax walba karaysa, awood leh, calaa kulli shayin qadiira, facaalun limaa yuriid ah. Waa ayo cid keliyaa sifada iska leh? Waa alxayu aladii laa yamuut, Allaha jiraha ah ee joogaha ah ee isagu aan dhimanayn ee awal iyo aakhirba ah. Allahaasi sidaa darteed isagiibaa Nebi Maxamed 9 jeer baa Qur'aanka uu ku amray oo khitaabku ku dhacay inuu Ilaahay tala saarto oo cuskado. Waa 9 jeer. Halka markaa 9 jeer Nebi Maxamed Ilaahay uu ku amray inuu Ilaahay tala saarto, Ilaahay inuu isku halleeyo, isku xidho, maxaad u malaynaysaa dadkii ka sokeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Isla mu'miniinta, wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, Ilaahay oo keliyaata. Wa cala Allaah macmuulka la hormariyey xasri ayuu faa'iideynayaa. Waxa ay tahay Ilaahay oo keliyaata, ma aha cid kale, cid kale shaqo kuma leh, oo qura keligii, alaxad alwaaxid alfardu samad oo keliyaata ha tala saartaan inta mu'miniinta ah. Waxaad ogaatay markaa tawakulka iyo iimaanka cilaaqada ka dhexaynaysa ayaa markiiba soo booday. Waxaa kaloo Ilaahayna leeyahay: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddii aad wax goosato, go'aan gaadho, qaraar qaadato, goosashada dabadeed fatawakal cala Allah. Marka iyada ah go'aankaaga keliya ha isku hadlaynin. Si kasta oo aad u leedahay karti, aqoon, xiribdheeri iyo maahirnimo iyo abwaannimo, ha isku hadlaynin. Ee marka aad wax goosatay dabadeed fatawakal cala Allah, markaa qudheeda Ilaahay cusko, Ilaahay ictimaad, Ilaahay ciirso, isaga isku xidh, ku kalsoonow, arrimahaaga oo dhan isaga u bandhigo oo u dhiibo. Maxaa yeelay ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Ilaahay sidiisaba wuxuu jecel yahay duulka Ilaahay tala saarta oo isaga wakiil ka dhigta oo arrimaadkooda oo dhan iyo xaalaadkooda oo dhan isaga u dhiibta, kuwaasuu Ilaahay jecel yahay. Halkaana waxaa kaaga soo baxaysa jacaylkii Ilaahay baa lagu helayaa. Tawakulku markuu xasilo, qadarka tawakulku uu xasilo, waxaa ku imanaysa maxabbadii Ilaahay, waxaa ku imanaysa jacaylkii Ilaahay, waxaa ku imanaysa markaa macuunadii Ilaahay iyo gargaarkii Ilaahay iyo nasradii Ilaahay. Mar haddii Ilaahay uu axad jeclaado, intoo dhan baa markaasi u xasilaysa. Kolka ay sidaa tahay, mu'miniinta, mu'miniin waxa Ilaahay uu ku tilmaamay kuna qeexay in ay yihiin mu'miniinta dhabta ah. Ma aha iska sheegato ee waxaa laga hadlayaa mu'miniinta xaqiiqiga ah, kuwa iimaankoodu xasilay, kuwa iimaankoodu qalbi iyo qaalib, daahiran wa baadinan iimaankoodu uu hagaagsan yahay, waa kuwa sidan ah. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Tilmaanta koowaaday leeyihiin mu'miniintu waxay tahay mar alla marka Ilaahay la soo qaado, Ilaahay la xuso, ayaa quluubtoodu qamandhacoonaysaa, way galiiliyoonaysaa, way gariiraysaa. Sidaasaa jidhkoodu qalbigooda ka sokow, qalbigooda gariirkiisa ayaa jidhkuna dubaaxinaya oo khuduuc xagga jidhka ah ayaa iyadana raacaysa. Tilmaantaasaa loo yeelay. Waxaa la yidhi oo kale: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Tan kale, mu'miniinta dhabta ah, mu'miniinta xaqiiqiyiinta ah, mu'miniinta runta ah, mu'miniinta rasmiga ah waa kuwa haddii Ilaahay aayaadkiisa lagu soo qaado, lagu dul aqriyo oo lagu xuso aayaadka Ilaahay wax ka mid ah, isla markaaba waxa ay u kordhinaysaa, mujarad ay aayaadka Ilaahay maqlaan amba aqriskiisa ay maqlaan, waxay u kordhinaysaa iimaan bay u kordhinaysaa. Iimaankuna dee wuu kordhaa oo daacaadka Ilaahay buu ku kordhaa, waana dhinmaa oo macsida ayaa dhinta ilaaba uu gaadho heer eber ah oo aan jirin uu noqdo. Waxaa kale oo lagu sii daray: wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waa kuwa Rabbigood oo keliyaata, cid kale ma aha, isaga oo qura oo keliya Tala saarta, Ilaahay wakiil ka dhigta, isaga wakiil ka dhigta. Sidaasi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahy. Haddaba waxaynu yaro taataaban doonaa mawaaqif. Wa bilmathali yatadaxu alamru, hoga tusaalaynta iyo mahmaahda, weliba mahmaahda Qur'aanka ah, qisaska Qur'aanka ah, mawaaqifta qur'aaniga ah ayaa ugu fiican wax dadka lagu hoga tusaaleeyo, oo si ay kolkaasi waxa laga hadlayo ay meel dhow ay markiiba uga fahmaan. Bal hadda haddii aynu soo qaadanno ambiyadii Ilaahay, ambiyada Ilaahay haddii aynu tusaale ka dhiganno oo iyaga ugu horraysiino Nuux calayhi salaam wa calaa nabiyina, fa cala Allaahi tawakalt. Kolkii qoomkiisu dacwaddii dheerayd ee 950-ka sannadood uu ku tiraabay, sare iyo hoosba uu ugu dhigay, hadh iyo habeenba uu ku dul aqriyey, oo waxba ay qaadan diideen, oo hadalxumo iyo handadaad iyo hanjabaad weliba ay ugu dareen, ayaa hadalkiisii wuxuu ahaa: fa cala Allaahi tawakalt, waxaan anigu cuskaday Ilaahay oo keliya ayaan cuskaday, fa ajmicuu amrakum. Isagu markaa wuxuu leeyahay taladiinna iyo taagtiinna iyo tabartiinna iyo waxa aad haysataan oo dhan isu keena, oo waxba yaana dabadda idinka ooli. Maxaa jira? Anigu alqawiyu almatiin, allihii qawiga ahaa ee matiinka ahaa ayaan cuskaday. Anigu cid kale oo aan ka baqaya iyo cid aan ka horanaya oo aan ka haybaysanaya ma ay jirto. Waxaynu ognahay hadba quwadda uu qofku ku tiirsan yahay inta ay la eg tahay bay kalsoonidiisu noqotaa. Waxaynu ognahay safaaradaha adduunka, haddii aynu wabilaahi Ilaahay baa mathalul aclaa iska leh, waxyaabahan bani aadamku maanta ay wax moodayaan haddaynu wax ka soo qaadanno, waxaynu garanaynaa safaaradaha adduunka safaarad walbaaba waxay la itaal tahay dowladda ay safaaraddaas amba safiirkaasi uu matelayo. Kuwan baawarka sheegta amba quwadda sheegta, shantan joogtada ahee la sheeg sheego, safaaradahoodu safaaradaha dowladaha yaryar oo gibinka ah dee way ka xoog badan yihiin. Safiirka kuwaas wuu ka xoog badan yihin. Haddii ay sidaa tahay, maxaad u malaynaysaa safiirka Ilaahay? Ilaahay safiirkiisa quwadda uu ku tiirsan yahay, alqawiyu almatiin, asufaraa, rususha Ilaahay baa sufaradii ah, safiiradii Ilaahay iyagaa ah. Nuux baa markaa Aadan markan ambiyada laga yimaado, rasuul markay noqoto Nuux baa ugu horreeyey. Waa kaasoo hadalkiisii uu markii loo hadiday, loo cagajugleeyey oo loo hanjabay, wuxuu leeyahay: waxba yaanay dhulka idinka oolin, waxba hayla hadhina, wax aad ila hadhaan yaanay jirin. Maxaa yeelay aniga fa cala Allaahi tawakalt, Ilaahay oo keliya baan anigu cuskaday buu leeyahay. Waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Anu nimaadu Nabiyullaahi Huud calayhi salaam calaa nabiyina, isagana sidaas si la mid ah markii ay qoomkiisii kuwii dhibaatada badnaa, xoogga badnaa, dherarka iyo dhumucda Ilaahay uu ku galladay oo aad garanaysid waxa ay ku hadleen oo nebiga ay aflagaadeeyeen, iyaguna ay hanjabeen, isagana hadalkiisii wuxuu ahaa: innii tawakaltu cala Allaahi Rabbii wa rabbikum. Anigu waxaan idinka hoos galay, waxaan idinka cuskaday, waxaan ciirsaday oon ictimaadayaa Ilaahay oo keliya oo rabbigayga ah, maaligayga ah, khaaliqayga ah, mudabbirkayga, maamulkayga gacanta ku haya, iyo isla idinka maaligiinna iyo maamulkiinna iyo tasarufkiinna intaba leh, khaaliqiinna ah, kaas ayaan cuskanayaa buui. Waa mowqif kale oo labaad. Shucayb calayhi salaam, Nebiyullaahi Shucayb, isagana hadalkaa la mid ah qoomkiisii: tawakaltu wa ilayhi uniib, calayhi tawakalt, Ilaahay oo keliya un baan anagu ciirsaday oon cuskaday oo aan isku hadlaynayaa, Isagun baan xaggiisa u noqonayaa, isagaan daacadiisa ku qaabilayaa buu leeyahy. Muuse calayhi salaam, Nebiyullaahi Muusa, qoladii reer Banu Israa'iil kolkii la yidhi magaaladii muqadaska ahayd gala, waatay fulayoobeen, waatay yidhaahdeen yaa Muusa inna fiiha qowman jabbaariin. Waxay yidhaahdeen annagu duul geli karaya ma nihin, taag iyo tabar uma lihin, niman beegsanaya oo u babac dhigi karaya ma nihin. Maxaa jira? Waxa ay yidhaahdeen halkaasi waxaa ku jira niman jabbaariina, niman xoog waaweyn, niman noocaasa oo dagaalyahana ayaa ku jira. Wa innaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha, annagu magaalada ma gelayno ilaa iyaga iskood ay uga baxaan iskood. Fain yakhrujuu minha fa innaa daakhiluun, ayaga hadday iskood isaga baxaan oo isaga dareeraan markaasuun baanu annagu dareeraynaayo aanu gelaynaa. Banu Israa'iil waa tabta maanta muslimiinta haysta. Qudus sow ma ahayn magaalo muqadasa kuwa markaa lalahaa gala oo ay ka fulayoobeen? 2 milyaar waxa ku dhow amba 2 bilyan dadka ku dhow oo muslimka ah, waxa xaaladoodu maanta ay tahay in ay tahay ina fiiha qowman jabbaariin, qowman jabbaariin. Waxaa kale oo la yaab leh kuwa jabbaariinta ee camaaliqada ah ee markaa dhulkaa haystay Filistiiniyiin bay ahaayeen, alfilistiiniyuun, Filistiiniyiin bay ahaayeen, laakiin Filistiiniyiin wathaniyiin ah oo sanamka caabuda oo Ilaahay ka furtay oo ka goostay ayay ahaayeen. Kuwan Banu Israa'iilkuna dad dee mu'miniin ah oo ambiye leh oo nebigoodii dhex jooga oo Towraadkii loo soo dejiyey oo sidaasay ahaayeen. Maantana waa bilcakis, Falastiiniyiintii oo mu'miniina iyo Yahuuddii oo gaalo ah Ilaahay ka furatay xadhiggiisii goysay, oo Falastiiniyiintu iyagu meel unbaabay kaga soo hadhi lahaayeen garab iyo gaashaan la. Haddii waagii la odhan lahaa cidina idinma maqne eh idinku Yahuudda la caddacadaysta, waxaan hubaa meel, laakiin waa la hoday. Carabduu la yidhaahdo baa yidhi alcuruuba biismi alcuruuba biismi alqowmiya ayaanu sanarmi alyahuuda fi lbaxr. Cabdinaasir iyo qoomkiisii ayaa waxaasay yidhaahdeen, laakiin baddu waaba daahire, iyagiibaa iska daa bad eh nijaas baa lagu dhex riday, aan daahir ahayn ayaa lagu dhex riday. Oo maanta waa idinkaa arkaya sida xaaladoodu ay tahay. Waxay tahay maanta tii oo kale inay leeyihiin waa lisaanulxaalkooda amba lisaanulmaqaalkoodaba, ina fiiha qowman jabbaariin, jabbaariin. Markaa Qudus annagu taag ma hayno, tabaru ma hayno ilaa ay kuwaasi iskood ay uga baxaan amba iyo wixii la mid a sidaas ay leeyihin. Markay sidaa tahay, qoladaasi reer Banu Israa'iil ee nebigoodii la joogo oo nebigoodii edabdarrada kale ee meesha ka muuqata, yaa nebiyallaahi ma leh, yaa rasuulallaahi ma leh, yaa kaliimallaahi ma sifooyinkiisii ma leh, yaa Muusa, mujarad kalaam oo ah sida dadka caadiga ah loola hadlo. Muusow bay leeyihin, Muusow wax nebi si loola hadlo ma aha. Edabdarra ayaa halkaa ka muuqata. Halkaa hadalkaa markay yidhaahdeen, qaala rajulaani min aladiina yakhaafuun, laba nin, rag iskuma jiro, laba nin ayaa Ilaahay tilmaamay oo Qur'aan yutlaa ilaa yowma alqiyaama. Laba nin marka nebi laga yimaado, Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun, qoomkii laba nin ayaa ka soo dhex baxay. Labadaas oo Ilaahay ka baqanaya, Ilaahay ku xidhan, oo Ilaahay ku sheegay, Ilaahay uu u nicmeeyey subxaanah, ancama Allaahu calayhima, Ilaahay uu iimaan, yaqiin, tawakul, kalsooni iyo yani cadamatullaahi oo qalbigooda ku weyn Ilaahay uu ku galladay. Udkhuluu calayhim albaaba, waryaadhaheen magiciin be'ye, waa nimanka albaabka ugu gala, waa beegsada weeye, kafool kafool, muwaajahatan, muqaabalatan, Dhuumasho dhabarku muuqdo looma baahna eh, nimanka waajaha bay leeyihin. Fa idaa dakhaltumuu, haddii sidaa aad yeeshaan oo aad idinkoo miiganaan muujiyey aad isku maqiiqdaan oo albaabkii iyo meeshii laydiin amray aad uga gashaan, fa innahum ghaalibuun, markaas waa adkaanaysaan bay yidhahdeen, waa adkaanaysaan. Wa cala Allaahi fatawakkaluu, waa halka aynu u soconno. Ilaahay oo keliya isku xidha, xooggooda ha eegina, waxba jabbaariin ha odhanina. Ilaahay baa ka xoog badan, alqawiyu lmatiin baa ka xoog badan. Ilaahay isaga isku xidha in kuntum mu'miniin. Tawakulkii iyo iimaankii day sida mar walba laysugu xidhayo u fiirso. Sidaas ayay yidhaahdeen. Labadaa nin waxa la yidhahdaa waa Yuushac ibnu Nuun oo kolka dambe noqonayaba nebi Ilaahay ka dhigayo, iyo Kaalib. Labadaasay ahaayeen oo 12kii la saaray. 10kii kale markay filayoobeen, labadii nin ee geesiyiinta noqday ee rakarimeedka ahaa ayay labadaasi noqdeen. Intaasi haddii aynu ka gudubno, weli waxaynu ku jirnaa mawaaqiftii baynu ku jirnaa. Aynu u nimaadno asxaabu Taaluut. Taaluut fii suurati Albaqara waataynu aragnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inooga qisooday, waanu inooga warramay kolkii labadii ciidan isu arkeen oo isu muuqdeen, oo ciidanka Banu Israa'iilka cabsi fara badani ku jirto, oo isla nimankaa jabbaariinta ee camaaliqada ah ayaa markaa qudheeda leysayay qoladii Jaaluut, Juliyaat, oo ah ninkii Falastiiniyiinta boqorka u ahaa, jabbaar min Filistiin ayuu ahaa. Walamaa barasuu lijaaluuta wa junuudih, qoladii mu'miniinta ahayd ee uu hogaaminayay Taaluut, wa fiihim nebiyuhum ayaa ku dhex jira oo waxyiguna markaa ku soo degeeyey, ciidankana ka mid ah. Markii ay isu muuqdeen oo ay indhaha saareen Jaaluut iyo ciidankiisii, qoladii mu'miniinta ahayd maxay yidhaahdeen? Qaaluu rabbanaa afriq calaynaa sabraa, Rabbigayow nagu shub bay yidhaahdeen, dushayada waxaad ku shubtaa sabir. Shubid bay isticmaaleen. Ilaah waxaad ooda nagaga qaadaa sabir, sabir nagu caamiyeel. Arrinta waxa hor jooga bay garanayaan, waa niman wadnahooda iyo qalbigooda nugleeyey oo marnaba aanay ka adkaan hadda ka hor, oo dhulkii oo dhan inta ka qabsaday, maatidoodii, dumarkoodii, carruurtoodii, wixii oo dhan sabyi u kaxaystay, waxna laayey waxoodii gaashaanqaadka ahaa. Nimankaasaa hor taagan oo ay dadka qaarkii lahaayeen Jaaluud iyo ciidankiisa wax beegsan karayaa ma jiraan, kuwaasaa hor jooga. Haddaba Ilaahay bay rabbi bari bay samaynayaan. Waxay leeyihin Ilaahu nagu shub sabir, nagu shub, wathabbit aqdaamana, gondahayagana adkee oo sug ay yidhahdeen, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, oo nooga hiili oo libta iyo guusha naga sii qoomka gaalada ah. Erayada ay isticmaaleen waxaa weeyaan Ilaahu nagu shub sabir, bimacnaa sabir fara badan baanu u baahannahay, mid iyo ma aha. Ilaahu sabir fara badan nagu shub, waa qodob. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen Ilaahu gondaha iyaga sug, waayo dagaaladii hore oo dhan baa lagaga adkaaday, waa dagaalka keliya ay holladeen oo ay xoogaa iskeeneen. Waxay leeyihin Ilaahu maanta gondaha iyaga sug. Fulinimadu meelo badan bay ku dhacdaa. Waxay ku dhacdaa wadnaha, waxay ku dhacdaa bawdyaha iyo gondaha, meelo badan. Tan maaragtay bawdyaha iyo gondaha iyo ta ugu daran, haddii ay fulinimadu meelaha kaa gasho oo qofku iska jareeyo oo uu sidaa u waliilo oo bekel uu noqdo, sidaa u bekbakaadaya, cadowguna wuu arkaya inuu gebigiisii oo dhammi uu gariirayo, waa ta ugu daran. Ta qalbiga iyo xoogaa waaba yaro qarsoon tahay, laakiin tan waxay leeyihin markaa Ilaahu kubabka yaga iyo gondaha yaga iyo lugaha yaga Ilaahu dhulka ku adkee. Kurbigii yimaadaba Ilaah kaafiyaa jire, waa laba keliyood ina ragow wixii ku kaaba. Haddii laba keliyood xataa iyo geesinimo Ilaahay uu ku siiyo, taas weeye Oo Ilaahay subxaana wa tacaala nusradiisii iyo tawakulkiisiina ay meesha taallo. Markaas sida tan bay iyaguna yidhaahdeen. Maxaa dhacay dabadeed? Fahazamuuhum biidni illaah, way ka adkaadeen, way jabiyeen, caw la gooyey bay ka dhigeen, waa hantaatuliyeen. Soo arki maysid, si la yaqaan ayay uga adkaadeen. Waqatala Daawuudu Jaaluuta. Daawuud yare oo markaa nin dhallinyaro ah, hore looma aqoon. Ragga ah waxay soo baxaan mawaaqiftay ku soo baxaan. Marka mawaaqifta iyo xaaladaha adag, rag loo hanweynaa ayaa la'aad noqda, waxba kama jiraan noqda. Rag aan markii hore aad sidaaba loo eegayn oo ishuba ayaan ku dhacayn ayaa soo baxo oo rag karimeed noqda, rag yacni caqiibo le noqda. Daa'uud wuu yaraa. Daa'uud baa gacantiisa Ilaahay uu ku dilay ninkii Jaaluut oo aadka iyo aadka looga walwalsanaayo looga baqanayay. Mawaaqiftaas marka aynu ka hadalno, waxaynu iyadana soo qaadanaynaa mowqifkii kale ee Haajar umu Ismaaciil. Ibraahim Khaliilu Raxmaan, imaam alxunafaa, amar Ilaahay isagoo ku soconaya ayaa xaaskiisii Haajar oo ilmaha yar oo murjaca ah sidata ayaa waxaa la yidhi tag halka ay Maka tahay baa la yidhi tag. Halkii buu geeyey. Xoogaa sibraar, mid biyo ah iyo mid timira, wax aan sidaa u badnayn baa sahay u ah. Intaasuu uga tegey, waa dhaqaaqay. Markaasay ka daba dhaqaaqday. Ilaa man tatrukunaa yaa Ibraahiim? Uma jawaabin. Ilaa man tatrukunaa yaa Ibraahiim? Yaad nooga tegaysaa meesha tan gabaahiirta ah, cidla ciirsila'da ah, meel laysaga tagaabaa, yaad nooga tegaysaa? Mar saddexaadkii markaasay markii dambe tidhi: Allaahu amaraka bi haada? Ma Ilaahay baa gartay? Ma Ilaahay baa ku amray inaad halkan nagaga tagto? Markaasuu yidhi: Haa, Ilaahay baa i amray. Markaasay tidhi: Idan laa yudayicunaa, marka iska tag, Ilaahayna dayici maayo. Yaqiinteedu inteebuu la egyahay? Yaqiinta ay Ilaahay ku qabtaa inteebuu la egyahay? Tala saarashada ay Ilaahay ay tala saaranaysaa intee buu la egyahay? Xoogaagii yaraa, sahaydii yarayd, biyihii yaraa yaa markiiba iska dhammaaday. Waa meel cidla ciirsila ah, dhaqaaqila, cidi ayan joogin, wax dhaqaaqayaaba aan lahayn. Waxay ugu darayd markii ilmihii yaraa ay u baqday oo bayna Safa walmarwa, laba buurood oo yaryar may ahaayeen, marna taa fuushay bal inay dhaqaaqil cid uun aragto, wax nool oo dhaqaaqaya. Haddana tan kale ay fuushay oo 7 jeer ay marna xaggaa u orday, marna xaggaa. Intii ay maqnayd oo hawshaa ku jirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala halkii uu ku cagabidhiyoonayey addimadiisa, halkaa meel aan sidaa uga fogeyn, Ilaahay uu ceelka Zamzamka ka dilaaciyey biyihii. Haweenaydaas umusha ahayd ee isa sidatay, ee ilmaha yar ee abaydinka ah sidatay, oo sida tan Ilaahay isugu hallaysay oo tidhi: Ilaahayna dayici maayo, Ilaahayna dayici maayo. Ilaahay wuxuu dilaaciyey ceel. Waxaa la yidhahdaa waa ceelka dunidan aynu ku noolnahay ceelka ugu cimriga dheer ceelasha. 3000 oo sannadood wax ka badan buu ceelkaasi jiraa. Bi'ru Zamzam, ceelka la yidhahdo Zamzam, imise malaayiina baa ka cabta xajka iyo cumrada iyo kuwa dee joogaba Maka, oo ceelkaasi mar qura aanu go'ayn. Waa barakadii maxay? Haweenaydii mu'minadda ahayd ee mutawakiladda ahayd ee Ilaahay isku xidhay ee ilaa idan laa yudayicuna, Ilaahay kolkana dayici maayo, Ilaahay na dayici sidaas tiri. Ka sii darane, Ilaahay haweeneydaa mowqifkeedaas wuxuu ka dhigay min shacaa'ir illaah. Safadii iyo marwadii ay dhex roortay oo marna xaggaa marna xaggaa, waxay Ilaahay uu ka dhigay ruknun min arkaani alxaj wa ruknun min arkaani alcumra. Cibaadooyinka Ilaahay ee waaweyn, arkaanta Ilaahay ee waaweyn, rukniga xajka arkaantiisa uu kuba taagan yahay mid ka mid ah alsacyu bayna Safa waalmarwa. Sacyiga Safa iyo Marwe dhexdeeda ayaa Ilaahay ka dhigay. Haweenaydii mu'minadda ahayd ee mutawakiladda ahayd ee Ilaahay tala saaratay, mowqifkeedii ayaynu xitaa inagu u aynay. Faa'iidadeedii iyada daa ayaynu faa'iidadeennii haynaa, hadday tahay tii cibaadada iyo hadday tahay tan mid macnawiya iyo mid xisiya ka dhexow iyo biyihii Samsamka aynu cabbayno, iyada Ilaahay sababteeda Ilaahay uu ku dilaaciyey ayaynu hayno. Taasina waa Haajar. Waxaan u gudbaynaa marka rajul mu'min min aali Fircawn. Alfircawn waa ninkaynu garanayno, waa qooqaagii intii dunida soo martay ninkii ugu qafalka xumaa ee ugu qaabka darnaa, qooqay oo kibray, gaadhay inuu yidhahdo ana rabbukum ulaclaa. Ninkii caynkaas ahaa yaa waxaa ku jiray nin reerkiisa dhow iimaankiisa qarsan jiray. Xaaladdii Muuse markay soo gaadhay in la bedilo Muuse, shirqoolka noocaasi uu socdo, ayuu in badan kala hadlay, laakiin waa laga hoos qaadi waayey. Markuu arkay in hadalkiisa aysan dheg u dhigaynin, hadal aad iyo aad u qiimo badan ayuu yidhi: fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Waxa aan idin leeyahay waad xasuusan doontaan, goor kale ayaad xasuusan doontaan waxaan idin leeyahay. Isaga waxaa muuqata in la hadiday isaga qudhiisa, hanjabaad iyo cagajuglayn inay ku dhacday. Waxaad ka garanaysaa hadalka wa ufawidu amrii ila Allah, waxaan arrinkayga u bandhiganayaa, waxaan arrinkayga u dhiibanayaa, waxaan cuskanayaa oo isku xidhayaa arrinkayga Ilaahay, ila Allah. Maxaa yeelay ina Allaha basiirun bilcibaad, Ilaahay isagaa addoomihiisa arka, u jeeda, taalacanaya. Maxaa Ilaahay ka warramay? Maxaa laga dambaysiiyey Fircoon oo markii hore ku talagalay inuu dilo? Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaru. Ilaahay waa sabata bixiyey, waa badbaadiyey ninkaa isaga ah xumihii shirqoolkii iyo wixii loo maleegay, xadhig maleegii loo xadhig maleegay, Ilaahay waa ka badbaadiyey isaga. Waxaaqa biaali Fircawna suu'u alcadaab. Reer Fircoonna, Fircoonkii isagu hanjabayey, ciidamadii iyo saraakiishii uu ku hanjabayey oo uu lahaa ninkan shaqo ka qabtana, maxaa ku dhacay? Waxaa halaakeeyey, waxaa ku degay oo damku yidhi oo hareeraha ka maray oo goobay reer Fircoon cadaabkii ugu darnaa, ashadd alcadaab, aswa'u alcadaab, cadaabkii ugu darnaa ayaa ku dhacay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Inahaasi haddii aynu ka soo qaadanay mawaaqifta xagga Qur'aanka ee ku saabsan tawakulka, bal ayadana mawaaqifta xagga xadiidiga ah ee min asunna ashariifa ayaynu wax ka soo qaadanaynaa. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu can annabiy sala allahu calayhi wasalama qaal: yadkhulu aljannata aqwaamun af'idatuhum mithlu af'idati atayr. Rawaahu Muslim. Halka kan rasuulkeennii suubana sida uu warinayo Abu Hurayra, waxa uu ka wariyey nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: jannada waxaa gelaya qolyo baa gelaya, qolyahaasoo quluubtoodu ay tahay mithlu af'idati tayr, sida quluubta shimbiraha. Qiila macnaahu mutawakkiluun, Waa kuwa Ilaahay tala saarta. Waqiila quluubuhum raqiiqa. Waa halkii uu ninkii Soomaaliyeed ka lahaa, ka laxiiba baan leeyihiyo laabta xunshada, af'idatuhum ka af'idati tayr. Waa tahay, waa mutawakiliinta Ilaahay tala saarta yaa jannaday gelayaan baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa mid. Waxaa rasuulkeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kama yarzuqu altayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Xadiidkan rasuulku wuxuu leeyahay, haddii adinku aad tala saaran lahaydeen Ilaahay, tala saarashada Ilaahay uu mudan yahay, cuskashada Ilaahay haddaad cuskan lahaydeen Ilaahay uu idinka mudan yahay, wuxuu Ilaahay idiin arsaaqi lahaa sida uu shimbiraha u arsaaqo. Sidee buu shimbiraha u arsaaqaa? Ilaahay uu inoo sheegay. Shimbirtu amba shimbiruhu waxay kallahaan oo buulkooda ka duulaan iyagoo bog laalan, caloosha ayaan waxba ugu jirin. Waxay galabtii soo dheelmadaan oo halkoodii dib ugu soo noqdaan iyagoo dibirsan oo caloosha u buuxdo. Shimbirtu meel ay wax dhigatay iyo meel ay wax u sii yaalleen iyo meel ay wax ku tibanaysay midna ma jiro, laakiin waxay samaysay dee dihaab iyo iyaab, xarako ayay samaysay. Waa mutawakila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu idiin arsaaqi lahaa idinkana, ayuu rasuulkeenna suuban calayhi afdalu salaati wa askaa tasliimna leeyahy. Nolosheenna oo dhan baa la rabaa in ay noqoto tawakul. Haddii ay tahay marka aynu seexanayno, markaynu seexanayno, rasuulkeennu wuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu inoo tilmaamay qofku markuu firaashkiisa u dheelmado oo firaashkiisa uu tago in uu yidhaahdo: allaahuma aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk waalja'tu dahrii ilayk ragbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja mink ila ilayk. Intoo dhammi waa tawakul. Markuu qofku dhinaca dhigayo firaashka inuu yidhaahdo: Ilaahow, naftaydu adigaan kuu dhiibay, Ilaahayow adigaan kuu jiheeyey, Ilaahow arrinkayga adiga ayaan kuu dhiibay oo kugu kalsoonaaday, sidaas inuu yidhaahdo ayaa loo baahan yahay qofka mu'minka ah. Sidaas waa inuu yidhaahdo. Tan kale, waxa kale oo iyadana ay tahay oo rasuulkeennu ina baraya calayhi salaatu wasalaam, sida ay saxaabadu inoo sheegeen, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana idaa kharaja min beyti qaal: bismi illaahi tawakaltu cala allah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azila aw uzalla aw adlima aw udlama. Sidaas ayuu odhan jiray marka uu ka baxayo rasuulku gurigiisa markuu ka baxayo. Tani waxay ahayd markaynu la seexanayo, tanina waa marka maxay guriga laga baxayo. Maxaa uu ugu horraysiiyey? Bismi illaahi tawakaltu cala allah. Xarakadaada iyo dhaqaaqaaga guriga markaad ka soofto oo bannaanka u baxayso, waxa ugu horreeya aad odhanaysaa: bismi illaahi tawakaltu cala allah. Ilaahay baan isku xidhay, Ilaahay baan cuskaday. Soo arki mayse xadiidka Anas, xadiiskii Imaamu Abu Daa'uud sunanka iyo Tirmidi iyo Nisaa'i iyo keyrkood, waxa uu ahaa inuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: man qaala idaa kharaja min beyti bismi illaahi tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah, yuqaalu lahu hudiita wakufiita wawuqiita watanaxaa canhu shaytaan. Allahu akbar! Jannaad dagatay. Maxaa erayo wanaagsan oo aynuba ku helayno wax walba aynu dayacaynaa oo aynu seegaynaa inteen badan.
Waxaa rasuulkeenna suuban leeyahay qofkii yidhaahda markuu gurigiisa ka soofo ka baxo, bismi illaahi tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Labadaa eray oo cajiibka ah, tala saaradka ah, xooggii iyo quwaddii iyo xeeladdaba Ilaahay u tiiriya, waxaa loo yidhaahdaa hudiita, waa lagu hanuuniyey sidii hilinkii habboonaa, dariiqii quman, sidii toosnayd baa lagugu duway. Wa kufiita, waa lagu kaafiyey, waa lagugu filaaday. Wa wuqiita, waa lagu daryeelay, waa lagu ilaaliyey, waa dhowrsoonta, waa lagu dhowray. Wa tanaxa canhu shaydaan, shaydaanku dhinac buu uga dareeraa, dhinac buu isaga beydhaa. Sa arki mayse ninkani sidan yidhaahdaa, staff buu wataa, staff buu jinka oon la arkay, isagu ina arkaya buu ka wataa. Madaxdu staff insiya bay wataan, laakiin insigunbay staffka ka wataane, jinka miyay staff ka leeyihiin? Kama laha. Laakiin haddii ay dikrigan iyo adkaartan ay samaystaan, marka staffkii jinkana waa kii jinkana waa wataan. Allaha solonsiiyo oo hayna solonsiiyo. Waxaa la yidhi maxay? Waa lagu hanuuniyey oo waa lagugu filaaday oo waa lagu ilaaliyey. Watanaxaa canhu shaytaan, shaydaankuna dhinac buu uga baydhaa. Zaada Abu Daawuud fayaquulu, yacni shaydaankii baa wuxuu yidhaahdaa lishaydaanin aakhar, shaydaankii ka beydhay isagu xaggaa u beydhay baa shaydaanka kale wuxuu ku yidhaahdaa: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? Xaggee sidee baad u beegsan karaysaaba qof la hanuuniyey oo lagu filaaday oo la ilaaliyey oo gaadh leh? Markaasuu kii kalena sidaasuu kusii yidhaahdaa, xaggaasay uga durkaan, xaggaas ayay uga baydhaan. Waxaa rasuulkeenna suuban calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim inoo sheegay in ay jiraan qaar jannada gelaya bikayri xisaab. Jannada in la galaabaa derajad aad iyo aad u weyn ah, laakiin jannada in la galaa xisaab la'aan la galaabaa kasi baa derajada ugu sarraysa ah. Derajo aad iyo aad u weyn ayay tani tahay. Kuwa uu nebigu tilmaamay calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim in ay jannada gelayaan xisaab la'aan iyo cadaab la'aan maxay noqdeen? Hum aladiina laa yarquun walaa yastarquun walaa yatadayaruun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waxa uu yidhi rasuulku sal alay wasalam, waa kuwa aan tufan tufin oo aan soo tufan ruqya, ruqyadii aan waxba baasaysan, oo baasaysi wax la yidhaahdo bele iyo saancad iyo waxba aan sheeg sheegin waaya. Isla markaa ta ugu cajabta badani waxay tahay ee rasuulku inoo sheegay rabbigood oo keliya ta tala saarta. Waxaad ogaatay markaa xadiiskii hore wuxuu ahaa jannada waxaa lagu gelayey kuwa qulubtoodu ay tahay ka afidati tayr, mutawakiliinta ah ee qalbiga jilicsan. Tanina waxay tahay kuwa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan jannada gelaya waa kuwa mutawakiliinta ah ee wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigood oo keliya ta tala saarta. Ilaahay isku xidhay. Oo arrimaadka yaqiinta qiimaha badan ee ay lahaayeen dadkii inaga horreeyey saalixiinta ahaa. Siirada rasuulka markaad eegtid gebigeeda oo dhammi waxay ku soconaysaa tawakul. Qaswat lbadr haddii aad eegtid, Uxud, Axzaab, Mu'ta, intoo dhan waxa weeyaan waa laba kafadood oo aan isu dhigmaynin marnaba. Cududda ciidanka muslimiinta iyo cududda gaalada waxa isu dhigmayey marna ma ahayn. Laakiin maxay ahaayeen mu'miniintu? Mutawakiluun.
Ilaahay kuwii tala saaranayay ayay ahaayeen. Alimaamu Jacfar ibni Maxamed Asaadiq, Jacfar Asaadiq, oo culimmada muslimiinta ka mid ah, ahlu beytna ah, ayaa wuxuu yidhi: waxaan la yaabay buu yidhi, qof afar arrimood ay la soo gudboonaatay sidee buu u mooganaanaya afar. Waxaan la yaabay buu yidhi qof baqanaya sidee baanu Ilaahay u miciinsanayn oo u odhanayn xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Taasaan la yaabay. Qof baqanaya walwalsan oo aan Ilaahay isku xidhayn oo aan Ilaahay odhanayn xasbuna Allah wa nicma alwakiil baan la yaabay. Xasbuna Allah waa amaanu kullu khaa'if, sida ahar amba xadiisba uu sheegayo, ammaanka qof kasta oo walwalsan oo baqanaya ammaankiisu waxa weeye inuu yidhaahdo xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan. Mid la tala saartana Ilaahay baa ugu wanaagsan. Wacajibtu liman iqtama, qof qami qulub uu ku dhacay oo hami iyo qami ay ku dhacday, waxaan la yaabayaa sida ay uga hoos marayso laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, inuu yidhaahdo oo kelmaddaasi tawxiidiga ah, dhanka kalena tasbiixda ah, dhinaca kalena istikfaarta iyo inaabada iyo noqoshada isugu jirta, laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Sidee baanu qofku u odhanayn buu yidhi, taa aan ku noqonne. Wuxuu yidhi waxaan maqlay oo qur-aanka ka maqlay iyadoo Ilaahay ka daba keenay fanqalabuu binicmatin min Allah. Kuwii baqanayey ee walwalsanaa markay yidhaahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil, waxaa laga dambaysiiyey axzaab fanqalabuu binicmatin min Allah, waxay gadoomeen oo ay laabteen iyaga oo ku sugan nicmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fadli, iyadoo wax dhibaato ah oo taabtay ayna jirin. Wuxuu yidhi kan kale ee qamiga iyo hamigu uu hayo ee haddana hilmaansanba laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fa inii samictu Allaha yaquulu, waxaan maqlay iyadoo Ilaahay aayaddaana taana uu ka dambaysiyey fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi wakadalika nunji lmu'miniin. Waanu ka ajiibnay baa markaaba laga dambaysiyey. Isagii Yuunus buu ahaa, waanuna ka aqbalay, waanu badbaadinay, hamigii baanu ka badbaadinay, algham ayaanu ka, wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasaanu u badbaadinaa mu'miniinta mutawakiliinta, sidaasaanu u badbaadinaa. Wacajibtu liman mukira bihi kayfa laa yafzacu ilaa qowlihi tacaala waufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Waxaan la yaabay buu yidhi qof la shirqoolay, hagar iyo dhagar loo daberay oo loo maleegay, oo haddana aan Ilaahay miciinsanayn oo hadalkii Ilaahay ahaa aan u cararayn, wa ufawidu amrii ila Allah, ufawidu amrii ila Allah, Ilaahay baan arrinkayga u dhiibtay, maxaa yeelay ina Allaha basiirun bilcibaad, fa inii samictu Allaha yaquulu bicaqibiha. Isla aayaddaasi gadaasheeda waxaan maqlay Ilaahay oo leh fawaqaahu Allaahu sayi'aati maa makaruu. Ilaahay baa dabadeedna ka sabata saaray oo ka badbaadiyey hagartii iyo dhagartii loo daberay xumaanteedii, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Wacajibtu liman araada addunya wa ziinataha. Waxaan la yaabay buu yidhi mid doonaya adduunyadan iyo dhalaalkeeda oo haddana qowlkii Ilaahay maa shaa Allahu laa quwata ila billaah, oo haddana waxaan maqlay buu yidhi iyadoo laga dambaysiiyey facasaa Rabbii an yu'tiyanii khayran min jannatik. Isku soo wada duuduub, intan oo dhan waxay inoo sheegaysaa altawakul cala Allah.
Waa waxa ay ku dagaalgeli jireen ciidamadii ku dagaalgalay Beder, almutawakiluun, alaxzaab, dagaaladii muslimiintu ay galeen oo dhan, dagaalkii lagu furtay ee lagu qabsaday Baytulmaqdis, Salaaxuddiin Al-Ayuubi, dagaalkii lagu furtay Qustantiniya, dhammaantood almutawakiluun, Ilaahay uunbay cuskanayay. Kolkaasaa Ilaahayna subxaana wa tacaala uu siiyey gacantii sare ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Dadkii hore ee saalixiinta ah yaa culimmadu waxay nooga sheekeeyeen nin dadkii hore ee saalixiinta ka mid ahaabaa wuxuu goostay inuu xajiyo, xajkii inuu tago. Nin saaxiib ciyaala oo carruur badan ayuu ahaa. Dabadeedna markii uu xajkii uu sahay qaatay oo jicsinkiisii iyo alaabtiisii xidhxidhay ayaa islaantii iyo carruurtii ku ooyeen, inan mooyaane. Inan baa tidhi wixii uu heli karayana waa uga tegey, laakiin ka tegiddaa uu ka tegayaa ayaabay la yaaban yihin. Hanaga tegin, xaggaad nooga tegaysaa? Inan dadku iskuma jiree ahlulyaqiin ah oo ka mid ahayd carruurta ayaa waxay tidhi aabbe wuxuu soo gudanayaa xajatulislaam, xajkii buu soo gudanaya, rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Sabab ha u noqonina in aad ruknigaasi ka reebtaan. Ilaahay baynu tala saaranaynaa, Ilaahayna dayici maaye, waayo camal fiican iyo qasti fiican buu ku socdaa. Ilaahay buu inoo ducada uu ducaysanayaa ay ku jirtaa inuu Ilaahay inooga khaliif dhigayo. Ilaahay buu khaliif inooga dhigayaa, si daaya. Markaasaa sidii ay ku daayeen, sidii buu ku ambabaxay. Odaygiina waa tegey. Xajku beriga rafaad buu ahaayo, lug waa la lugayn jiray, awr iyo waxbaa u gaadiid ahaa. Muddo fara badan ayaa la sii soconaya oo la soo soconaya, waa muddo dheer. Muddadii dheerayd ayaa intii jicsinka ahayd iyo wixii uga tegeyba waa dhammaadeen Ilaahay amarkiisa. Markii ay dhammaadeen ayaa inantiibaa giddigood, islaantii, inamadii, hablihii, wixii oo dham, inantii baa lagu shimbira waaqliyey. Waxa waa taasi wax ka guradde ciidda haddaba cun. Adigii lahaa Ilaahay buu inooga khaliif dhigay, maxaynu haysanaa maanta? Waa bakbaktiyayna, waa dhimanayna. Ay tidhi anigu Ilaahay baan ku kalsoonahayo, dayacmi mayno, Ilaahayna dayici maayo. Xaaladdu halkaa markay marayso, Ilaahay amarkiisa wuxuu meeshii soo mariyey nin boqora oo qaafilad wata, ciidankiisii iyo xawaashidiisii, wasiiradiisii iyo wixiiba wata. Meeshii markay marayeen buu meel buu ku furtay oo yar degay. Milic kulayl, qorraxdu aad bay u kulushahay. Wuxuu u baahday biyo. Waa nin boqora, biyo qabow buu u baahday. Biyo qabow xaggaa laga helaya? Waxa yidhi bal ina wax biyo qabow in meelaha reeraha meelaha bal hadda baadi doona. Ilaahay amarkiisa askartii baa timi oo reerkii bay u yimaadeen. Waxay ahayd inna wax biyo qabow ma haystaan, boqorkiiba hebel baa halka maraya, biyo qabow buu, biyihii qaboobaana waa la waayey, waxa ma haystaan. Markaasaan jalxaddaas, jalxadihii beriga hore innaguba wax ku shuban jirnay oo jalxad aad biyaha u qaboojisoo fiicana ayay haystaan, jalxaddaa biyaha ku jira u geeya. Jalxaddii baa la qaadayoo boqorkii baa loo geeyey. Wuu yaabay, biyo qabow oo aan meel saxra ah oonu ka filanayn. Markaasuu Ilaahay ku mahadiyey. Markuu biyihii cabbay oo aad u istareexay ayaa wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa, kiish buu soo saaray halkan, kiish waxaa ka buuxa danaaniir dahab ah. Markaasuu halka soo dhigay. Markaasuu yidhi nin alla ninkii jecel oo dhanimi ku soo dara. Reerkaas biyaha qabow ina siiyey waqti meel laga helayaaba aanay jirin ayaynu u abaalgudaynaa. Ma meel boqor yidhi ninkii jecelow wax ku soo dar baa cidi hadhaysaa? Nin waliba xoogaa guntubta intii ugu jirtay, intii yarayd buu halka ku soo daray, danaaniirtii, lacagtii, danaaniir iyo fido wuxuu hayay ayuu ku soo daray. Waxay noqotay danaaniir iyo dahab ciiddaa iyo carradaa ka badan. Markaasuu yidhi qaada, jalxaddeeda iyo intii u hadhayna u geeya. Waxaad tidhahdaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr baad qabtaan, u geeya. Reerkiiba waxaa loo keenay waxaanay filayn, waxaanay weligood iyo abidkood ayan marnaba aanay ku xisaabtamin. Waxaa loo keenay dahab Khaalis danaaniir sidaa cascas oo sidaa ayaa loo keenay. Waa la kala abanbaxay. Boqorkii isna hore uu sii socdo. Reerkiiba aad iyo aad u farxay. Inantii baa oyday. Markaasay tani waa waalan tahay, iyadu miyir ma qabto, bal maantana maxay la ooyeysaa? Waxay tihi waxaan la ooyayaa boqor boqorrada adduunka ah baa mar qura ina soo jalleecay, markaasaynu dhiishii faqriga tuuray. Bal ka warrama haddii boqorkii weynaa uu ina soo eego caynu raxma, Ilaahay naxariistiisa uu inagu soo eego, bal ka warrama boqor adduunyo, boqorrada adduunyada ah baa mar qura intuu ina soo eegay, ina soo maray, waxa kan ina siiyeyoo dhiishii faqrigaynu tuuray. Boqorkii weynaa hadduu hal mar ina soo eego ka warrama. Almutawakila. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa oo aynu ku soo khatimayna wakhtigan maadadii ay aadka u awoodeysatay iyo dadka maadiyiinta ah ee maadadda wax mooda. Tacisa cabdu diinaar, cabdu dirham, cabdu khamiisa, cabdulkhamiila, in ucdiya radya wain lam yucda sakhit lam yarda. Kuwa uu rasuulku sheegay maanta ay dunida u bateen oo rasuulku leeyahay cabdu diinaar, cabdu dirham, ashyaada kala duwan ee adduunyada ka addoonka u noqday, doolarka ka addoonka u noqday, shilinka ka caabuda, kaas baa hoogay oo guuldaraystay. Haddii la siiyana raalli buu noqonayaa, haddii aan la siina raalli noqon maayo, wuu cadhoonaya. Dadka maanta tankoodu noqday adduunyada, adduunyadaas haddii la siiyo gabayuu tirinaya, ammaanaya. Haddii intii la siin jiray amba loo yareeyo amba laga gooyona gabay kale oo caya buu tirinaya. Waa isla kii un sidii Kaafuur Lakhshiidi, ninkii Mutanabbi markii horena ammaanay, markii dambena cayda u kiilay. Alcabdu cabdun wain daalat cimaamatuhu, addoon waa uun addoon, weligiiba cimaamadiisa iyo taajkiisa iyo weligiiba koofiyad dheer iyo qaato buu markii dambena leeyahay. Berigii horena wuxuu ka dhigay wax aadan malaynayn. Ma aha noocaas. Waxaa la rabaa dad Ilaahay ku xidhan, Ilaahay ku kalsoon, Ilaahay ku kalsoon, aan waxba moodayn, laa sharqiya walaa garbiya, sharqi iyo qarbi midnaba aan waxba u haysan. Alqawiyu almatiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidhaya oo isaga arsaaqda ka filaya oo nasriga iyo nusrada iyo macuunada Ilaahay ka jirinaya, wax walba caafimaadka Ilaahay ka wax walba. Yaqiintaasaynu u baahannahay. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa Ilaahay haynaga dhigo kuwa Ilaahay uu yidhi waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Ciddii Ilaahay tala saarata Ilaahay isagaa ku filan. Ilaahay miyaanu ku filayn? Addoonkiisa ma waanu ku filayn? Uu ku filay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ciddii Ilaahay ictimaada, cuskata, ciirsata, isku hadlaysa, arrinka u dhiibata, u bandhigata, la xadhig xidhata, fahuwa xasbu. Alaysa allahu bikaafin, maxay? Alaysa allaahu bikaafin cabda. Ilaahay addoonkiisa miyaanu ku fillayn? Waar Ilaahay maynagu filan yahay? Waar si fiican haa u dhaha, haa dhaha. Ilaahay waa inagu filan yahay. Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Waar xasbuna Allah wa nicma alwakiil dhaha. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala ali saxbi.